Ma ogtahay in aa 5-tii sano oo u dambeysay aa kiri ahaan u bixisay $30,000?
Subaxda hore haddii aa waddooyinka waaweyn ee magaalada aad ugu fiirsato, qof walba waxa uu degdegayaa inuu gaaro goobta uu ka shaqeeyo si uu maalinlaha halkaas uga soo saarto. Qaar dusha ku xamaasha iyo qaar xirfado sare lehba. Saasoo tahay, dhammaadka bil walba waxaa arkaysaa in dadka ku nool Muqdisho ay aad iyo aad uga walwalaan bixinta kirooyinka qaaliga ee guryaha, iyagoo nolosha kala dabaraya. Sababta ma taqaanaa? Waa kirada qaaliga ah ee guryaha. Marka ka waran haddii aan kula wadaago qisada qoys 5-tii sano u dambeysay kir ahaan u bixiyey $30,000 iyaga oo aan guri gadan?
$30,000 hal markaa ama wada bixin, laakiin bil walba waxaa bixisaa $500. $500 hadda waxay iska noqotay markaad joogto Muqdisho kirada iska normalka ah. Sidaas awgeed sanadkii marka aa ku dhufato $500 waxay isku noqonaysaa $6,000. $6,000 ayaa sanad walba kiri ahaan kaaga baxda. Kama hadlayno koronto, kama hadlayno biyo, noloshaada kale kama hadlayno. Waayahay, bal aan kusii dhufano $6,000 5 sano waa $30,000. Waxaan u malaynayaa calculatorku qalad ma sheego.
Shaqada aan ka shaqeeya, bajaajaan ka shaqeeya, $300 ayaan aruuriyaa. $300-dii iyo waxaa isku beesgaraysan kiradii.
Maadaama aan ku dhex jiro mar walba arrimaha real estate-ka, dadka waxa ugu badan ay weydiiyaan waxaa waaye: sidee suuragal ku tahay in maalin walba guryo cusub la dhisaayo magaalada degmo walba oo ka mid ah, iyadoo kiraduna ay kor usii socoto? Anigana waxaan ku celiyaa su'aal ah: guryaha la dhisaayo ma ka jawaabayaan baahida dhaqaale ee dadweynaha magaaladan? Jawaabtuna si sahlan waa maya.
$30,000 waxay ku goysaa laba guri oo ka mid a guryahan aa ujeedo, waxayna ku yaallaan Tanzania. Macnaheeda ma aha marka in aan dadka ku dhiirigelinayno in ay waddamo kale maalgashtaan, laakiin waxaan tusaynaa in waddankan ay ka jirto guri yaraan, si la mid ahna uusan jirin qorshe sax ah oo dadku ay guryo ku yeelan karaan ama kirada lagu dhimi karo. Kiraduna iskuma dhinto in la yidhaahdo way badan tahay, kiradahana laga dhimo, dadka guryaha maxay u qaaliyeysiinayaan? Sababta u qaaliyeysiinayaan waxay tahay ma jiraan guri affordable ah, qorshe ahaana looma diyaar garoobin, suuqana guryaha yaalla waa inta hadda taalo oo $500 ah ku qasban tahay. Maxaa diidaya marka in ay kiradu kor usii socoto, noloshuna ay sii adkaato?
Waxaa nolosha jabiya ee muwaadiniinta u sahla in ay xasilooni dareemaan waxaa kow iyo laba ka ah guryaha raqiiska ah ee la iibsan karo ama la kiraysan karo. Taas beddelkeeda, Soomaaliya markaad joogto waxaa guri yeelan kartaa marka aad xubin muhiim ah ka tahay, yacni aad qaybta koowaad uga jirto dabaqadda sare, ama haddii aad nasiib leedahay safka hore ee dabaqadda dhexe bulshada. Maxaa xal kuula muuqda? Commentiga nagula wadaag.